Sida ugu fiican ee aad u qorsheyn kartid maalintaada ayaan doonayaa inaan Eebbe idinkii kula wadaago. Akhyaar sharafta le, soo dhawaada. Waa Injineer Abyad. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabteen dhammaantiin meel walbaad joogtaan. Insha Allah muuqaalkan kooban waxaan doonaynaa inaan bal idinkula wadaago khidado kooban aan isleeyahay waxtar bay inoo leeyihiin dhammaanteen, oo ah sida ugu fiican oo qofku u qorsheyn karo maalintiisa. Dhammaanteen ama waxa laga yaabaa inaynu arday nahay, qaybteen ganacsato nahay, qaybteenna shaqayno oo shaqaalo nahay, noocay rabtaba ha noqoto shaqadu. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahannahay inaynu maalinteenna qorsheyno. Khaladaadkaan arkay, maxaa leedaha, nafsadayda marmar igu dhaca ama dadka intooda badanba ku dhaca, waxa weeye, gaar ahaan Soomaalida, waxa weeye waxa ka mid a inuu qofku runtii maalmihiisu aysan wax farqiya aysan u dhexayn. Qofku iska soo kaco, wax iska cuno, iska joog joogo, wax alaala wuxuu qabtay isagoon garanayn inay maalintiisu dhammaato. Taasna runtii waa dhibaato aada u weyn weeye oo maaragtay ku saameyn karta noloshaada oo dhan. Qofku bini aadanka wuxuu noolaan karaa wax iska kooban, waa maalmo kooban, sanado kooban. Sidaa daraaddeed maalin kasta oo kusoo marta waa fursad Ilaahay uu ku siiyey oo aad uga faa'iidaysan kartid wax weyn oo noloshaada wax u tari kara. Sidaa daraaddeed marka maalin inaysan ku dhaafin waa muhiim. Waxaan rabnaa marka halkan inaan insha Allah kugula wadaago khidado ay tahay qofku inuu isticmaali karo si uu u hagaagsan karo maalintiisa. Khidadahaas waxaa ugu muhiimsan oo qodobka koowaad uu yahay qorsheyn. Wax walba qorshaha ayay ka unkumaan. Qofku hadduusan qorshaysan, waxaa la yidhahdaa wuxuu qorshaystay inuu guuldaraysto. Markaa waa muhiim qorshuhu, waana qodobka koowaad oo ah wixii aad samayn lahayd, waxyaabaha degsan lahayd, waxa inaad qoratid. Marka waxaad sidoo kale qorshaha ku dhex darsan kartaa inaad checklist samaysatid oo ah targetyada aad rabtid saaka inaad gaadhid. Maanta waxaan rabaa qodobka, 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 qodobka inaan gaaro. Sometimes haddaad ku wareersan tahay oo isdhahaysid maxaa maalin see maalin u degsan karaa waxaan qabanayo, waxaad degsan kartaa horta marka koowaad sanadkan targetka aad rabtid inaad gaadhid. Targetkii sanadkaad bilbil ka dhigi kartaa, targetkii bisha week week ka dhigi kartaa, asbuuc asbuuc, targetkii asbiica usbuuca baa wax usii qaybin kartaa maalin maalin. Maalintiina markaa tasks ama waxa kusoo aadamaya shaqooyin aad qaban kartid. Sidaa daraaddeed bay marka qorshuhu meesha koowaad oo sheekadu ka ankumaysa ay tahay. Intaanan qodob kale aad u gudbin, waxaan arkaa in badanaa muuqaaladina dadka daawada aysan bogga like garayn ama subscribe samayn. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saartid, boggana aad ku biidhid oo follow dhahdid, ama haddaad YouTube ka daawanaysid aad subscribe dhahdid. Waad mahadsantahay. Intaan markaynu ka tagno qodobka labaad, muhiimad inaad u samaysid shaqada aad qabanaysid, in aad muhiimad u samaysid. Macnaha waxaan ka wadnaa shaqooyin baa qoratay, qorshaad degsatay, soo maa? 10 shaqaa saa karta inaad qabatid. Muhiimad sii marka kuwee ugu muhiimsan 10-kaa shaqo? Waa maxay labada shaqo ama saddexda shaqo ay tahay inaad qabatid haddii wax kastoo kale aadan qaban karin? Saddexdaa shaqo ayaga ku horumar ku bilow. Haddaadan shaqooyinka waaweyn ee muhiimka ah aadan iyaga ku horumarin, waxaa dhacaysa hadhow inuu kaa dayacmo shaqooyinka yararka, waqtigu kaa qaato, shaqooyinka waaweynaayo muhiimka ku lahaa ama ahmiyadda ku lahaana meesha ay ka baxaan. Shaqada qabanaysa wax adiga kuu gaara waya, waxay rabta ayay noqon kartaa, laakiin muhiimadda kuwa leh ayaad ka hormaraysaayo. Waxaa la yidhahdaa 90 10, maaragtay, 90 to 10 percentage rule ayaa la yidhahdaa. Marka 10% waxyaabaha aan qabanno ayaa 90% nolosheenna yacni go'aan ka gaadha. Waa hagaag. Qodobka saddexaad waxa weeye waxaad u baahan tahay inaad dhammaystirtid. Waxa weeye mar walba waa shaqada qofku half half u qabto, waxay ku keentaa qofkii niyad jab ayay ku keentaa isaga nafsadiisa ama shakhsiyadiisa, oo qofku waxaa laga yaabaa inuu isu arko inuusan waxba gaarin. Laakiin mar walbo target aad dhamaysid ama shaqo qabatid, waxaad keenaysaa maskaxdaada waxay ka qaadaysaa farxad ayay ka qaadaysaa, happiness ayay maskaxdaada dareemaysaa. Therefore marka qofku completionku waa muhiim. Haltaaskiiba Allaha ka dhigay inaad targetkaadi iyo wixii aad doonaysay aad gaadhid waa muhiim. Qodobka ugu dambeeya, waxaad u baahan tahay maalintu markay dhammaan rabta inaad dabagal samaysid. Maxaa qabatay, maxaanse kuu qabsoomin, oo checklistigaadii warqadaadii kuu qornaayeen aad qalin la soo dul istaagtid oo aad qiimaysid: kan ma qabatay, kan ma qabatay, kan ma qabatay, tick tick tick. Wixii aadan qabanna sababtaa u qaban weyday aad ogaatid. Waxa weeye wixii ay tahay inaad qabatidna aad maalinta kale ku darsatid ee muhiimka ah oo aadan halkaa ooga tegin. Maalin walba waa muhiim. Marka maalin hadday kaa khaldantay, macnaha maaha inaad dhahdid tusaale ahaan waxba wiikan waxba qorshayn maayo. Sidaas inaad dhahdidna ma wanaagsana. Waxaan rajaynayaa in casharkaas ama muuqaalkaas uu ku ahaa mid informative ah. Waa Injineer Abyad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.